Haddii aan anaka nahay horgalle, kuwaas xagga jira ayaka hoosgallamiya. 30 sano walax aan soo dhoodhoobaynay ayaa 6 bilood lagu baaba'shay. Wasaarad qaran ma jirto ee waxaa jiro wasaarad qabiil. Masjidul Aqsa qeybna muslimiinta ha la siiyo, qeybna gaalada ha la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadii, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay Hanmaal Media. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, maanta waxaan rabaa inaan kugu falanqeeyo halkan dhowr qodob. Soo dhawow daawada. Haddii aad page-ka ku cusubtahay, si xaqiisa. Haddii aad YouTube-ka iyo cadaaweer soo booqana, fadlan hadda soo booqo. Waa yahay, qodobka ugu horeeyo oo aan rabo halka inaan kugu falanqeeyo ayaa wuxuu yahay: maanta waxaa hadlay ninkii ahay xildhibaan Indho Indho la dhahay ayaa hadlay. Waxaan rabaa hadalkiisa inaan wax kaaga idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaahdo Allah awoodda la yidhahdo. Xildhibaan kamid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta hadlay, wuxuuna sheegay in aysan jirin wasaarad qaran, wasaarad qabiil la jirto. Waxbaan rabaa inaan ka idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaaho xildhibaan Israa'iil ka mid a wax uu ka yiray Masjidul Aqsa ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, dagaalkii ka socday Baraawe oo maaragtay wejiyo kala duwan yeelanaya, sidaan xala sheegay, inaan wax ka yidhaahan rabaa. Daawada, soo dhawo. Aad page ku cusubta, si xaqiisa. Waa yahay, videogan ugu horeeyo bal daawo, adiga ayaabi doone.
Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaanu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu tarro. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey.
Waayahay, ninkaan waa xildhibaan Indha Indho. Horta wuxuu yidhi 30 iyo wamaa zaada sana, wuxuu yidhi waxaan soo wadnay ayaa 6 bilood lagu baaba'shay ayuu yidhi. Horta xaqiiqadu hadalku iyo meeshu u dhacayo dhammaantiin waa wada fahmi kartay intaad aad maqashaan. Dowladnimadan u dagaalamayna muddo 6 bilood ah ayaa lagu baaba'shay ayuu yidhi 30 sano waxaan dhisay. Waa hadal maaragtay xaqiiqdiisa wato. Hadalku waa hadal xaqiiqdiisa wato, waxaana daliil kugu ah in maaragtay 30 sano wixii lasoo dhidhisayay lagu baaba'shay 6 bilood. Hadda waxa taagan, hadda waqti xadirka waxa taagan ayaa daliil kuga ah. Waxa taaganna waad wada ogtihiin, halkaas ku dheeraan mayno. Waxa uu kaluu yiray haddii wuxuu yidhi anaka aan nahno yiri horgallo, oo wuxuu yidhi ay horgallo yihiinuu yidhi anaka iyo dadkiina lamida Mahad Cabaashi, wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Caliyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciiliyo, wuxuu yidhi ragga Laascaana ka dagaalamayo, wuxuu yidhi ma hoosgalla miya? War hoosgallo haddii aan anaka horgallanana, ayaka ma hoosgalla? Hadalku waa fahamteen umalayna. Horta waxaan ku leeyahay, sideeda banaaba maanta maalinan hayn hadalkaan hadal ka duwanaan kaa suga. Indho Indhow, Indho Indhow, maanta maalin ka duwan hadalkaan hadalaan ahaynaan kaa suga. Maanta maalinaan ahayn adigoo barooranayso inaan ku arkayno shakima saarno, xaqiiq oo waana ku arki doonaa. Xildhibaan Indho Indhow, adiga iyo Mahad Cabaasi, dadka kula mid oo meeshaas jiro, waxaan leenahay maalinta maaragta aad madaxa hoos geysaan ayaan wada sugi doonaa, waa wada sugi doonaa. Madaxa Ilaahay weyno waaxida hoos loo geeya, laakiin maalintaad cabaadaan ayaan wada arki doonaa. Waxa uu kaloo taageersanya ninkan horto xasuuqa lagu haayo Laascaano in lagu wado oo dadkaas shacaba la baabi'iyo oo maaragta 90 hubka laga duldeeyo oo aan wax abaal ah aan loo falin. Waxa uu taageersan yahay ayay kow ka tahay, sababtoo ah wuxuuba taagan yahay Laascaano dadka kusoo duulo ku jiro ha laga saaro ayuu taagan yahay. Yacni naxariis dhanba ma qariba, naxariis qaraabanimo usan qorin, naxariis bili-aadanimo usan qorin, naxariis soomaalinimo usan qorin. Yacni wixiisa waxaa waaye xoog ha loo adeegsaday, ha laga saaro waaye. Asigoo dacaayado kala duwan iyo maaragta waxyaaba lamidana soo jeediyay. Waxaan leenahay horta xildhibaanku xildhibaan maamulka Somaliland maadaama uu yahay, caqliga bini-aadamka saliimka ah waxyaaba uu diiday ayaa jiro. Nin waxaan ku leenahay, aniga maamulkaas dhammaaba taageersanaynba, maamulkaas dhan ayaaba taageersanayn, xildhibaannimadaada iska daaye. Waxaan ku leeyahay, caqligaaga haddii uu maanta shaqayn waayo, maalin uu shaqaynayo caqligaaga ayaa imaan doonto. Dhulbahantana maalin ayuu iska kaa tuurayba, dadkaad ka dhalatay waaba ku tuureenba, dhimatay. Saacaas laga bilaabo Dhulbahanta agtiisa waaba ka dhimataba. Allaale waxaa rabta sheeg, Dhulbahanta agtiisa waad ka dhimatay. Amba maaragta ku farax amba ku nax, aday ku taallaa. Hadalkaagana halkaas ku dhaafi mayno, qof liidan adaa ah naga tag. Waa yahay, qodobka kaloo aan rab inaan ka hadlaya wuxuu yahay dagaalkii ka socday Baraawe ayaa horta maaragtay say saan loo wadwada. Dagaalkii Baraawe ka dhacay horta maanta baarlamaanka Soomaaliya xataa gacan qaada ka dhici tagay oo maaragta hadallo kulal isku adeegsadaa, feer feeraa la iskaa qaraaci tagay. Horta dagaalku dadka qaar waxay dheheen dagaalku waa dagaal qabiilay dheheen, dagaalku waa dagaal qabiil. Dad xildhibaanaha waaweyn hadaba la soo istaagay dheheen dagaalku waa dagaal qabiilay dheheen. Waa yahay, ma xumo. Markii maaragtay in wax la qarshan rabay ayaba horta waxay daaha ka qaadan, dadka isku sii direen. Marka xildhibaan anta soo istaago wuxuu yidhi waxay ka dhacay uu Baraaw, wuxuu yidhi waa in la iska warsadaa, wuxuu waa dagaal qabiil. Adigo calaa kulli xaal guddoomiyaha ayaa ku shibiyey oo waxaa la yidhi wixii dhacay waxaa loo xil saarayaa guddi. Arrintaasna waxaa la yidhi igama diidi kartid, waa sharciyaa la yidhi, iga fadhiiso, nacalaa shaydaan ku yaala. Horta dadka qaar, xildhibaanada qaar ayakaaba dagaalka diyaar u ah, ayakaaba dagaalka diyaar u ahba, ayadoo la sheegaya in xildhibaano hore Koonfur Galbeed iyo ay hadda dagaal abaabulayaan ayaa la sheegaya. Laakiin waxaan leeyahay.
Waxaad ka heshiin ayaad leedihiin, waxaad ka heshiin ayaad leedihiin, waxaad maanta ka dhaxashaan dagaalkaas ayaa maaragtay koombaysan doontaan. Aniga qof bini aadam oo dagaal anigu baaqay male, laakiin waxaan leeyahay wax ka wanaagsan male isfahamka iyo wadahadalka, isfaham iyo wadahadal lagu soo dhameeyo. Laakiin qofkii rabta inay xoog dagaal ku samayso dadkan walaalahayn ah oo maaragtay la yidhaha Raxan Weyn oo xoog inay wax ku adeegsadaan rabo, suuragal ma naqanayso, suuragal ma naqanayso, suuragal ma naqanayso. Waxaan ku leeyahay Hawiye maanta wuu degan yahay. Horta waxa meesha ka dagaalamaya waa Hawiye, wax la qariyo maaha. Maanta xaalkiisu wuu degan yahay. Waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, yaana dagaalku laga sii dirin, yaana ummadda la iska horkeenin, yaana maaragtay kubtayna maaragtay aysan meeshaas ka dhicin. Anigu hadalkaygu waa sarbeeb, halkaasaan ugu baxaya. Waa yahay, xildhibaan kalaa maanta inta soo istaagay ayuu wuxuu yiri horta ma jirto wuri wasaarad qaran ma jirto, wasaarad qabiil ayaa jirto wuri. Wuxuu yiri wasaarad walba, wuxuu yiri maaragtay nin loo magacaabo wasiir walba wasaaradda u taliyo, wasiir walba wasaaradda hoos timaado, wuxuu keenaa wuri dad qabiilkiisa ah, dad jufada ou ka dhashay ayuu keenaa oo wax waxbarasho laysku qiimeeya ma jirto wuri. Oo qof aqoon leh hadduu yimaado, yaa tahay reer hebel goy, yaa tahay reer hebel kaalay, yaa tahay reer hebel iga dhaqaaq, yaa tahay reer hebel soo fadhiisaa jirto. Yacni waxa uu sheegay in wasaaradaha Soomaali ka shaqeeyo oo la leeyahay waa wasaarado qaran inay wasaarado qabiil yihiin. Horta waa xaqiiq, qabiil ahaan wax waa lagu qaybsadaa, laakiin guud ahaan wuxuu u gafay wasaaradahuba ku tilmaamaba in maaragtay aysan sida loogu talagal u shaqeyn. Oo wuxuu sheegay dowladda Soomaaliyeed inay qarash geliso oo waxaa la qarash gelaa ay yihiin qabiil, sababtoo ah dowladda wasaaradda waa qarash gelisaa. Laakiin asiga wou sheego, wuxuuba yidhi qabiila la qarash geliya. Hadalkiisu waa sida xaqiiqda. Waxaan ku leenahay hadalkaasi haddii iba dowladayna saas taagay xildhibaanadayna, dowladayna sooma dhawaan leenahay. Xasan Sheekh iyo Xamsan arrin ayaa sugayso. Qodobkaasi ku dheeraan maayo, xildhibaankaas halkaasaan uga tegaya. Waa yahay, qodobka kale oo aynihay ugu xasaasisan, xildhibaan kamid a xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil ayaa soo istaagay. Asu wuxuu waray Masjidul Aqsa oo wuri lama qeyb ha loo dhigo wuri, ee qeyb wuxuu wuri gaalada ha la siiyo, qeybna wuxuu wuri islaamka ha la siiyo. Kaaga darana qeyb gaala ha la siiyo, qeybna islaamka. Taasi waa kasoo tagay. Wuxuu wuri mataqaanaa 70% wuxuu yidhi gaalada ha la siiyo, 30%na wuxuu yidhi islaamku ha la siiyo. Bal fiirsha dulmiga iyo edab darrada halkay ka gaartay. Horta sideeda barnaamij sidaan ognahay, markii makaan la yidhaaho oo makaan waxaa la dhahaa, yacni arla la yidhaha dhulka adduunka saddex meel ayaa ugu sharaf badan. Meesha koowaad oo aan ognahay waa Maka. Meesha labaad oo makaan oo ugu sharaf badan dunida waa Madiina. Meesha saddexaad ee ugu sharafta badan arlada Ilaahay saan ognahay waa Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ayaa maanta marka waxaa la leeyahay, bal fiiriya heerka la marayo ay gaalada ay maraysa, fiiri, ay waxay leedahay lama qeyb ha loo dhigo, 70% gaalada ha qaadato, 30%na islaamku ha qaato. Adduunyoy, adduunyoy, xaal qaado. Sideeda bannaan markii ay markaas ay gaalada hadalkaas ay leedahay, waxaana warkaas tibinaya wargeysyada ugu waaweyn Israa'iil ayaa tibinaya. Markay sidaas leedahay horta oo hadalkaas ay ku hadlayso, yacni waxaa la tijaabinaya islaamka. Haddii uu hadalkaas uu falcelin badan ka bixin waayo islaamka oo maaragtay falcelin badan uu ka bixin waayo, yacni waxaa la leeyahay bas waayo, waxaa la leeyahay halaan waa marsiine hadalka. Haddii aan marsiine, waxaan isku day inaan leeyahay inaan marsiine aan kala jarnay leeyahay. Sidaan ognahay horta walaalahayn reer Falastiin oo maaragtay Masjidul Aqsa ayaga hadda gacanta ku hayo, horta dhibaato aad iyo aad weynaa loo geystaa, ayadoo maaragtay dowladaha Carabtana indhaha ka dadayaan. Bal laakiin haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqdo waxyaabahaas foosha xun, waxaa xaqiiq ah in ay maaragtay ka dhaxli doonto wax aanan horay loo arag, dibna aan loo maqli doonin. Sida xaqiiqda ah Israa'iil horta waxaan leenahay Allaha jibe. 100kii sanay ladneed waa lasoo dhaafay, 100kii waqtigay baaba'aysaa lagu jiraa. Allaha baabi'iyo ayaan leenahay Israa'iil. Israa'iil haddii maanta laga aamuso oo looga aamuso tallaabadaas ay qaadayso, waxyaaba ay ku hadlayso, haddii la kontarooli waayana, biri ka maalin islaamka oo dhan inay gumaysato ayay isku dayi doontaa. Waa yahay, barnaamijkeena halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Video aan ka dhiibay falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.